Boqor Cismaan Buurmadow oo xaqiiqdii ka hadlay in Jabuuti iyo weliba dalka jaarkeenu nahay ay Soomaaliya ee duulaan ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nimankii sheegtay, maxaa la yidhahdaa, Xaar State ee ayagana ama Gudaafad State loo yaqiine, ayagana nacayb reereed haya. Haddaba Boqor Buurmadow ila dhegaysta.
Reer Boorame iyo reer Salal intuba waa taa, laakiin waxaad moodaa de faal caytama af lagama dhowraa la yidhi. Madaxweyne Cumar Ismaaciil Cumar Geelle oo ay dhibtay heshiiskan Etoobiya ama dekedda tan Etoobiya la isticmaalayso iskaashaday inay damceen inay cid kiciyaan, laakiin nimankan Awdal State la yidhahdee buuqaya iyagu Reer Boorame isku fikir maaha.
Waa sax.
Reer Boorame dad cuqdad qaba maaha, waa dadka ummadda heshiisiiyey. Nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yidhaahdo nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba, sababtoo anugu raggii mucaaradka ay wada joogaanu hayn, ogaaska iyo nimankan mucaaradka Addis Ababaan wada joognay, wada hadlay. Waxay ku ololeynayeen dekedda Saylac in Etoobiya la siiyo. Memorandum of bay la galeen, way shaqaynayeen, way ordayeen. Baarlamankii Xamar joogay wuu ka yimi, isagu laftiisu wuu la galay. Mar alle markii la yidhi Muusa la heshiiyey unbay mucaarad iyo tollaaya Etoobiyan baa nagu soo duulaya iyo wax bilaabeen. Markaa nimankaasi waxaan u arkaya haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo isaaqiisan, ma garanayo waxay tahay, ayaa Awdal State ay tahay. Laakiin way jirtaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiis u yihiin Somaliland in la burburiyo, inay doonayeen inay isku dayaan. Taana anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi berrituu tegaya.
Haddaba Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu ka hadlayo waa wax jira oo sax ah.
ama geeru.
Waxaynu ognahay horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle dhakafaar iyo madax wareer bay ka qaadeen heshiiskii madaxweynuhu soo galay. Waynuna ognahay Jabuuti halka dagaalka ay nagula jirto. Haddaba labadaa dowladood ee hareeraha inaga xiga waxa ka sii daran aynu ognahay nimankan Qushaash State la yidhaahdo. Aynu ognahay colaad reereed baa haya. Waa nimanka sidoo sheegay Boqor Cismaan Buurmadow, nimankaa dibadaha warwareegaya ee waddankale waxba aynan ka ogeyn, rabana in colaad ee reera u qabaan in ay dadka u kiciyaan. Waar waxaynu leenahay, waar waxaad tihiin dad xanuunsanaya, waxaad tihiin dad dadkoodii dibadaha kaga soo tegay, dabadeedna rabaa in ummadda masaakiinta ah ee qutulyoonkooda eryanaya in aad dab ku shidaan sidii bariga gobolka Sool ka dhacday ama magaalada Laascaano. Laakiinse waynu niga shisheennaa, waynu niga sokeennaa. Adeerayaal, qarannimadaasaana deeqda. Ninkii reer colaad u qabow aday ku taallaa, godna waad la galaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Bal u fiirsada haddaba, waar heedha waddankiina aamina. Ciyaal yaryaro waxaynu aragnaa qaaqdaas haya ee la soo adeegsado, oo waxaynu aragnaa meelaha jaqjaqjaqjaq waxaa loo joogin ka wada. Waar waxaynu leenahay ninka ciyaalkiisa kindergartenka geysta iyo iskuullada ku jira ama high iskuullada Yurubtan ku jira, ama Sweden ha noqoto ama Canada ha noqoto ama Maraykane, war heedhaha ku leebel ma tihiin ee cagadhigta jamhuuriyaddan barakaysan oo Ilaahay barakeeyey ee calanka tawxiid kale oo Ilaahay dhowray oo Ilaahay sharfay, in aad sharaftaan, aad sharaf kuna noolaataan shacabka reer Somaliland. Taasaad idinka nii habboon. Laakiinse cugdad iyo inaad caloosha wax ku haysataan, war macid baa waxay nii dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkan waxaan ka caddaynayaa maayarka magaalada Boorama, ninka la yidhaahdo Baradho, aynu ognahay inuu yahay maayarkii magaalada Boorama, ayaa arrimahan lug ku leh. Oo waxaynu ognahay odaygii hore wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahaa inuu contact la leeyahay, oo waxaynu ognahay Baradho inuu haysto asagana basaboor Jabuutiyaana.
Oo waxaynu ognahay ninka nuucaas ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama ha noqdo barasaab, ama ha noqdo, magaranaysaa, maayar magaalo, ninka baasaboor ajanabi haysta dalkan waxba boos uguma banaana. Wasiirka arrimaha gudaha, Ilaahay raali ha ka noqdee, Maxamed Kaahin Axmed, waxaynu leenahay ama aan leeyahay il gaara inaad ku eegto maayarka degmada Boorama, rabana in shacabka magaalada Boorama qaarkood inuu, ma garanaysaa, kacdoon inay sameeyaan inuu raalli ka yahay. Arrinkaa inaad il gaara aad ku lahaataan waa wax meesha yaalla, waayo qofku markuu mas-uul yahay waa in uu dhowraa nidaamka dowladeed, nidaamka qarannimo. Laakiin nin dhan ee maayar magaalo ah ee Ilaah baa inagu dhaariyey xanuun reereed haya, oo waynu ognahay Baradho inuu hayo xanuun reereed, qabiil, xanuun qabiil baa haya, waynu ognahay. Waxa adeegsanayana waynu garanaynaa, cidda adeegsanaysaynu garanaynaa. War maxaan leeyahay reer Awdalow, cid wax nii dhintay ma jirto. Inta xun baan ka hadlayaa, cid wax nii dhintay ma jirto. Ummadda sharaf iyo wanaag inaad kula noolaataan. Dalkan waa dalkiina, cidima nigama lahay inaad dalka aamintaan, inaad dalkiina aad u hagarbaxdaan. Maxay nii didi? Waad guuxaysaanu, daasun baad ku jirtaan. Waa maxay? War isla xishooda. War maayirkii magaalada Boorama ayaa cugdad halkaa la fadhiya. Bal u fiirsada haddaba, oo ninkanaad arkaysaan ee Hubsiyo la yidhaahdo cugdad reereed baa haysa, wuxuu u cararo Jabuuti u tegey. Bal u fiirsada haddaba. War Somaliland reer maahay, waa qaran. Haddaad ka urinaysaan Somaliland, aad ka urinaysaan weli, waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo maayarka magaalada Boorame Baradho la yidhaahdo, iyo weli waxay ku socdaa fariinteeda odaga la yidhahdo Hubsiye, haddaad ka urinaysaan reer Xareed, waa niman Somaliland deysara. Sida Somaliland idinka aad u leedihiin ayay ayagana u leeyihiin. Laakiin cugdad qabiil hadday niigu jirto, idinkunbaa la dhimanaya, wayna niigu jirtaa, wayna ognahay. Waxaana waxa hoosta ka hurinaya, Soomaalida waxay tidhaahdaa waraabaha aamusan iyo kan ciya waxaa ugu daran kan aamusan. Baradho waa waraabaha aamusan weeyaan, ay dadka asaga uu ka soo jeedo oo weliba dhankaa iyo dila iyo dhulkaa dega raba inuu kacdoon geliyo. Islaanta maskiinta lacagta laga qaado ee halkaa ku iibisa tamaadhada iyo baradhada ayuu rabaa inuu reero ku kiciyo. Ma waxaa isleedihiin waa nin Somaliland ku qanacsan? Ma waxaa isleedihiin waa nin xisbi ka soo baxo ku qanacsan? Wallaahi inuunu ku qanacsanayn, oo bilaahi inuunu ku qanacsanayn, oo tallaahi inuunu ku qanacsanayn. Adeerayaal, tan waan u dhimanaynaa. Ilaahay annaga ayuu naga xisaabin. Qof kastoo Somalilandeysar ah oo gaashaanqaad ayaana mas-uul ka ah. Tan way dhaaftay reernimo ee waa qaran. Qarankuna sidiisana waa la wada leeyahay, laakiin cugdada nii haysa halkaad kala timaadeen ma garananahay. Dee sade hooyooyinkiina nagu dhalin. Ummadda wax la wadaaga, ummadda bari iyo galbeed degan, bulshada dhexgala. Annaga maxay state baan nahay annaga? Waryaadahe, isla xishooda. Ninka ragga ah ama qofka muwaadinka waa inuu waddankiisa aaminaa. Waddanka aamina, waddanka waa waddankiinii, cidnigale ma jirto. Laakiinse Laascaano ayaa laga hadlay, annagana halkaan Jabuuti baynu tagaynaayo. Waar heedhaa, Jabuutina jecelnima qabto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha wax ku tihiin, aad sharaf ku leedihiin, aad mudnaan aad ku leedihiin, ee madaxa sare aad ka taagan tihiin, wallaahi waa Somaliland. Soomaaliyana sankaan laga haystaa, Jabuutina waa calaacashaano, xataa hal ninoo baarlamaan baad ku leedihiin. Eegada, Somaliland 13 nin baa inii fadhiya. Waxaad ku leedihiin, ma garanaysaa, wasiireed ku leedihiin, oo waxaad ku leedihiin madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin.